Dadka waan soo qabanaya, laakiin yaanay hadlin intaan soo qabanaya kan.
Ensuite, le Premier ministre Abiy Ahmed a visité le terminal pétrolier Horizon. L'arrivée du Premier ministre éthiopien Abiy Ahmed, qui est donc à Djibouti dans le cadre d'une visite de travail avec ses collaborateurs, à une visite qui va bien au-delà du
Waxay leedahay ra-iisul wasaarahaas, magaranaysa, Abiy Axmed ayaa wuxuu booqday qui visité la Jabuuti. Haye.
D'une simple formalité, accompagné de nos principaux ministres, le ministre des Finances, des Transports, celui de la Diplomatie, ainsi que du président de l'autorité portuaire. Le Premier ministre
Waayo, waxaa soo dhaweeyey wasiirka finance-ka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waay.
éthiopien a été reçu à bras ouverts à l'Horizon Terminal. Le directeur du site était présent pour accueillir cette délégation éthiopienne. Le cœur de la visite s'est joué là, parmi les cuves, les pipelines. Le Premier ministre a parcouru les installations.
Waay, waa maqlaysaan kolley dee Abiy Axmedna iyo Jabuutina isku dhaceen kolley, oo ay Jabuuti Masar bay siisay
Lors d'une visite
xiriir la samaysay. Arrintaas dhibaatooyin baa ka iman. Waay, waxaan kusoo noqonaya ikaadi, arrintaa waa laigaga daray.
Telesom Fiber ku
Haddii wada waxaan maxaa ahaan ikaadi. Way, waan soo qabanaya ee muudira gala, please. Hal mar baynu waxaan ku celinaynaa warbixinta ay dowladdu soo saareen. Israa'iilna waan warbixinta Israa'iil soo saartayna waan akhri doonaa, waa dhammaan waan akhrinaa warbixinada. Way, wax yar suga markaa. Tan Faransiiska laftiisa waan akhriyaya, luqado badan baan ku hadlaa magarata. Way, the Minister of Foreign Affairs. Okay, ma tan Israa'iil baa soo saartay? Way, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil baa tan soo saartay. The Minister of Foreign Affairs of Israel. Mute gala niyo, mute gala niyo, dadka horta niyo mute gala dadkan niyo niyo naga dara niyo. Way, the Minister of Foreign Affairs and International Cooperation of the Republic of Israel hereby informs that the nation and the international community, the presidency of the Federal Republic of Somalia, Mr. Hassan Sheikh, is not permitted to visit the city of Las Anod. Dowladda Israa'iil tan bay soo saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Israa'iil waxay tiri madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh is not permitted to visit city of Las Anod oo we are prohibited bay jeeda, macnaha waa uu ka caagan yahay, sharci uma haysto inuu tago meeshaas. Waxay sheegeen inaanu tegi karin Laascaanood, waa dowladda Israa'iil. Ta Somalilandna waxay soo saartay: the government of Somaliland reforms that Las Anod an integrity and respectory part of the sovereignty territory of the Republic of Somaliland. Waxay sheeganaysaa Somaliland Laascaanood inay ka mid tahay territoryga iyo integrityga iyo borderska ay Somaliland leedahay. Meel Puntland kuma jirto. Puntland, Somaliland waxay leedahay xadkayga waa Yoocada. Yoocada wixii xaggaa ka xigaa Puntland baa la yidhaahdaa. Waxaanay Somaliland aaminsan tahay, leedahay, annaga iyo Puntland ayaa xuduud noo dhaxaysa. Xuduudda Puntland iyo Somaliland ayuunbaa la ogolay. Maamulkan ku dhex jira waqooyi bari Somalilandna ma aqoonsana, Puntlandna ma aqoonsana, Puntland lafteeda ma aqoonsana. Reer Puntland way joogaan, haddii aqoonsan yihiin loo sheegi doona. Danay ma aqoonsana waqooyi bari xuduudeeda xagga kale leeyihiin, laakiin Puntland waxay ogoshahay. Somaliland iyo Puntland ayaa border leh, xuduud leh, magaranaysa. Inta kale xuduud ma laha, xuduudda inta kale waxba kama jiraan. Markaas waxay leedahay dowladda Israa'iil Xasan Sheekh xaq uma laha, ma iman karo Laascaanood. Hay-adda sirdoonka Israa'iilna saasay sheegaysaa, wasaaradda arrimaha dibadduna saasay sheegtay. Wasiirka ku saxeexanna waa Gideon Saar, wiilkii laandheeraha ahaa ee Hargeysa yimid. Wallahi xaalad waa ku adagtay, xaaladdu nimanka waa ku adagtay. Nin maxaa ya nimanka waa laga adkaaday, meel walba waa lagaga adkaaday ya.
Mawlid Cabdillahi, waa ku salaamaya adiga iskar
Ku soconayo 10 daqiiqaad.
Waa ku salaaminaa Maayir yacab Mawlid ba aad baan idin salaaminaa.
Markaasaa meesha
Ah, inaad soo dhawow, waa ku salaamaya, soo dhawow. War horta waan salaamayaa dhegeystayaasha barnaamijka, nimanka odayaashaan saaxiibka nahay. No, laakiin qoladii kala xajistay calankii Somaliland bay profilka soo wada saartay. War qaranka waa laydin difaacayaa. Calanka Somaliland waxa weye bal hoos yar dhiga.
Oo qolyaha kale Isaaqa u daaya, taas waa iga dardaaran. Waa nima yahow, Ilaahay idinma samata diiday. Waxa weeye horta anigu koley xoogaal baan ahay, ilaa xalay ilaa habeen hore Twitter spacekan joogay, isaga wuxuu socdana waan ogahay. Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraddii arrimaha dibadda ee Israel laba warqadood bay soo saartay. Waxay sheegtay in sovereignty-ga iyo territory-ga, waxa weeye territory-ga Somaliland lagu xadgudbay, oo haddiise Xasan Sheekh Maxamuud uu Laasacaana yimaado, that means waa sidii waxa weeye nin dee ama saraakiisha ama madaxda Falastiin ka mid ahoo Tel Aviv doonaya inuu tago, halkaa in khasaaro badani ka dhacayo ayay horta wasaaraddu sheegtay. Annaguna ma rabno inaanu annagu adeegsano dowlado shisheeye inaanu xasuuqno dad Soomaaliya oo aanu diyaaradda ku garaacno iyo waxa weeye gantaalo. Waa ogtii nimanka saldhiggii bariga Afrika ugu weynaaye waxa weeye Israel baa ka furan Berbera, madaafiicdii baa rakiban, waxa weeye nidaamkii Iron Dome-ta iyo dabadeetana difaaca cirkaa rakiban, gantaalihii missileska ahaa ee ka dhuman jiray waxa weeye difaacyada cirka ee adduunyada maanta yaalla Berbera. Annagu dad waa balkolka daaya. Annagu ma rabno inaanu xasuuqno dad masaakiina waxa weeye Soomaaliya oo Ilaahay kuma samata diiday, waxa weeye aan dee wax badan noo geysan, laakiin in ummadda la isku magaranaysa Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ceer waxa weeye Laasacaana iyo dadkii halkaa joogay bariga Sool uu ka dhigto waxa weeye xaabo ay caalamul waxa weeye dadkii adduunyada ugu xoogga waaweyn ay xasuuqaan. Warneehow, waxaan leenahay horta iska noqo in adeer raalli ahow, ummaddanna ha xasuuqin. Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar buu ku ama baxay maanta, wasiirkiisa arrimaha dibadda wuu dhoofay, Tel Aviv buu qabtay isagii wafdi uu hogaaminayo. Cabdiraxmaan Ciro Tel Aviv buu tegayaa, barnaamijkii Ibrahim Accord-ka buu soo saxeexayaa, haddana xagga ayaa Washington iyo aqalkii caddaa buu uga soo gudbiyaa. Arrimo badan baa jira. Anigu reerka iyo dadka bariga Sool fadhiya ee halkaa waxweye jooga.
Waa maayirku way kula meersanaysaa malaaye. War horta dadka qolka jooga ilma dareera soo dhawaada dhammaantiin, qolka shaashada u garaaca, ripostina taabta. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laas Caanood ee ku wajahan 15-ka bisha, ninkii wasiir Fiqi la odhan jiray isagoo Aljasiira la hadlayaa wuxuu dalbaday ciidamo calooshoodu shaqaystayaali inay Somaliland u burburiyaan oy u weeraraan. Sidaasi la mid ah horta xilligii waxa weeyaan dowladda federaalka oo keliya ta calooshoodu shaqaystayaal isticmaali jirta waa la dhaafay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel hadda warqad bay soo saartay ay xuduudaha Somaliland haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galo inuu xadgudub uu sameeyey ay ku sheegeen. Taa laftigooda waa gol siyaasadeed weeye. Dee raqaba way ku riqeed carabta maryaha waaweyn leh. Dee horta ninkii waxa weeyaan ayaga maamulayay ayaa Somaliland la socda. Marka Soomaaliya midnimo, midnimo, midnimo horta wax la yidhaha inaysan jirin waa caddahay, oo hadalka wasiir Fiqi ee uu leeyahay Sacuudiga oo noo soo gargaara oo noo burburiya Somaliland ayaa horta inaan wax midnimo la yidhaha aysan jirin caddaynaya, oo dano hiraabiisama iyo abgaaliisama wax la dhahdaa inay Xamar iyo inta la joogtay calooshadu shaqaysta inay ka shaqayso oo wax dowladnimo Soomaalida la dhahdaa aysan jirin. Halka arrinku markuu taagan yahay safarka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuunbaad ogaataan way ku riiqmaysaa Soomaaliya siduu ugu fashilmay waxa weeyaan Raasgaaboni ayaa Laascaanoodna loogu fashilinayaa. Ciidamadii cirka ee Israel waa alert, waa diyaar. Nidaamkii difaaca ee Somalilandna asna waa diyaar. Hadda ma garata? Meesha Laascaanood la yidhahda sida ay dispute area u tahay ayay in his life u ahaanaysa. Markaa mid ogaada, socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan waa baabacada oo aanay time ka soo baxahayn. Wax alla wax waxa weeyaan ka suuragal noqonaya ma jiro.
Warqadda Israel soo saartayna waad ogtihiin, Dhulbahantow. Haddii dul halkii bankii qiyaame uu qiyaamihii caadiga ahaa ka dhici doono iyo in kale, horta waa eegi doonaa. Wasiir Fiqina dee warqadda Israel soo saartay, warqadda waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland soo saartay laftigooda hadalkiisa oo waraaqo u dhigma weeye. Reer Somaliland markaa mid baan leeyahay: cadaawadda ilaa 1960gii laydiin hayay ee 81kii ilaa 91kii laydinkula dagaalamayay ee hadda loo leeyay Sacuudi iyo Carabta maryaha waaweyne Somaliland ha noo duqeyso, horta wax midnimo laydhaa ilmaadeerayaal ma jirtee. Meesha cadaawad ayaa taalay, niman aan ogolayn inaad madaxa kor u qaadaan baa haysta. Wax waxa weeyaan dadka la wasina markaa ilmaadeerayaal taa ogaada, isku duubnaada. Annagu maantaan ugu wacannahay ooda soo jabiya leenahay.
Waayahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ku salaamay Mawlidow. Waafaq baa igu kaa dambeysay leefafkaagii iyo waxaad ahaan jirtay nin dadka u dhexeeya oo suldaan baad ahayd. Marka hore aad baan ku salaamay ninkaaga dan wadaag.
Yara taraaraxay xoogay sida. Waa sida.
Niyo horta Xasan Sheekh wuu imanaya, awow wuu imanaya.
Haye.
Oo waa biyo kama dhibcaan, wuu imanaya, Lascaanood buu imanaya, ninkii baa imanaya, wasiiradii baa imanaya, ninkii adeerka ahaa ee wasiirka maaliyadda ahaa baa imanaya, waxaa imanaya kii baarlamaanka odaygii Raxan Weyn baa imanaya. Wax alla wixii dowladdii Soomaaliya waxba ka maqnayn ba halkan imanaysa Laascaanood. Horta anaa taa ku oga.
Waa garta.
Israa'iilla dal Soomaaliyeed ma xukunto, Mawlidow.
Waa garta.
Waa dal Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed, laakiin Israa'iil danaheeda way ka fiirin kartaa meelo kale. Marka waxa weeye Carabna dal Soomaaliyeed ku soo duuli mayso, dadkan Soomaaliyeedna iyaga dan iyaga u heshiin doona.
Waa garta.
Marka taa la ogaado, anigu waxba kusii dheeraan maayo maaragtay, I don't know.
Marka maadaama Israa'iil ay jirtay, Somaliland ay jirtay, Xasan Sheekh suu iman karaa? Marka bal noo sharax arrintaas, halkuu soo maraya?
Anaa ku sharaxaya. Somaliland aqoonsi mayna helin. Hadalka Somaliland aqoonsi mayna helin, way haysatay aqoonsi oo dad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed bay ka mid ahayd. Maynan aqoonsi ka helin Israa'iil, dal kalena kamayna helin. Israa'iil waxa weeye nin gowracangeeda kama baydho, meel uu Carab iyo cid kaga duulo iyuu raadinayaa, aqoonsi ma ahayn. Adna waad og tahay, waanad og tahay iminka waxyaalahay soo saarayaan, isagii soo saaraya Netanyahu uu leeyahay waa laygu siray aqoonsigii degdeg ah, Somaliland waa igu sirtay oo dad yar oo Soomaaliya ay siray. Waad og tahay waxa iminka uu soo qoray.
Waxaas waa fake, macnaha newskaas waxaa kama jiraan, waan ka daba tegnay, ma garata.
Gawdhe.
Marka
Anigu waxaan ku leeyahay oon ku ogahay uun inaan Israa'iil waxay tiri waan aqoonsaday inay dib uga laabatay, fashilantay. Carab kusoo duulaysaa iyo Carab ceelkan imanaysaa iyo dad marya waaweyn oo imanayaana uuna jirin. Xasan Sheekh Maxamedna inuu imanayo bisha 15-ka, keligii mee dowladdii dhalad ay imanayso. Intaan baan anigu awow ku oga.
Ma waxaan ku lahaa dhegeyso, horta runta isu sheegnay. Iminka wafdigii Somaliland ee wasiirka arrimaha dibadda hogaaminayay Israa'iil bay tageen soongar. Israa'iil Somaliland aqoonsigeeda ka noqotayna ma jirto, wax soo warkaas waa been. Xasan Sheekh wuu imanayaa iyo ma imanaya isku haynaa. Kolleyna dowli ma iman, muu iman, bal waan arki doonaa inuu imaado. Marka khatarta lagu soo bareeraya waa meeshan taala.
Khatarta soo bereeri maxay tahay? Khatarta soo bereeri, Mawlid, meesh taga tirnaa khatarta aad soo bereeri soo ogaa ee kabaha lagu qaatay, kabaha suxullada lagu qaatay markaa dhexdhexaadka ahay awow waa gusiday.
Berigaas
Weliba walaal ninkan laba mid
Wareedha Yoonis iyo Bahdiila joogta xuduudka inta ka shaysa, ciduu halkan Laascaanood oga baqi mayso, Mawlid. Ayna isfahanna awow. Marka waxa weeye
Run baan haysan oo dee dowladana nama cidna nama aqoonsanayn berigaas aad sheegayso, laakiin waqtiga waa laga soo gudbay, ma garata?
Ayaa ku aqoonsan afartan Habar Yoonis iyo afartan Ciidagale iyo labadan Habar Jeclan weeyaan. Miyaad waalan tahay? Yaa khatartu xaggay joogta?
Dowladda Israa'iil Xasan Sheekh ma u bereeri karaa? Horta dowladda Soomaaliya ma iska celin kartaa Israa'iil ila waa dowlad awood badan?
Ma iskama celi karto, iskama celi karta, laakiin dowlad Soomaaliyeed iyo Israa'iil dagaal u dhexeeya ma jiro.
Dame Israa'iil waxay leedahay xuduudda Somaliland baan aqoonsannahay, Xasan Sheekhna Soomaaliya madaxweyne ka yahay.
Muxuu u imanayaa bay leeyihiin xuduuddii Somaliland? Saas doodoodu waa saas.
Dee Awow sawkan caalamkii qabsaday maaha, caalamkii sawkan qabsaday ee lala yaabay ee ninkii dansaday bayteriga dansaday markuu Somaliland yimid, caalamkii dhan lala yaabay ee iyadii Israa'iil iyadii baa niyow, iyadii baa nale waa laga caqli badiyay ay leedahay niyow walantahay niyow.
Way soo
Israa'iil kusoo duulaysa Soomaaliya ma jirto.
Ra'yigaaga hadlaysa, okay. Way wadanaysaa filaya.
Wareer baa ku soconaya, anay maraysaa un malalayaa.
Waa laga sida.
Wax badan baa saara. Horta aad baan idiin salaamayaa. Horta dee waxa buuq dhacaya, waxa masaajida laga qunuudayo, waxa buuq ka jira, dee meeshu ka socda horta Laascaanood maaha. Waa badda cas baa laysku haystaa. Laascaanood markay dagaaladu ka dhacayeen, dee cidina kama hadlayin, cidina waxba kama jirin. Xuduudaha dalkana xuduudo badan oo adduunkaabaa ka jiro, dee rabshado ka socda. Marka anigu arrinkaa waxaan u arkaa nimanka reer Laascaanood waa niman reer Somalilaana, dagaal yaan lagu qaadin, waxba yaan lagu samayn. Ujeeddada muhiimaddu ma wax allaala wax ku dhex jiraaba maaha. Aanu banqiyaama garan maayo. Banqiyaame meesha la isku haysta ee adduunyadu soo eegaysa ee ictiraafyadu ka dhacayaan in adeer ma aha. Waxaana nafsi siyaasadeed unbaa laga dhigaya.
Dowladdii Somaliland maxay tiri? Dowladda Somaliland horta ma dhegeysanaysid, maxay tiri?
Isaguna waa ragga wax laayaan, wax allaala wax ku dhex jiraa ma jiro uu dalku dagaal galo. Waxa weeyaan banqiyaame waxa weeyaan xuduudaha dalalka adduunka haddaad eegto, mawlido, adduunka xuduudaha oo dhan waxbaa ka jira oo buuq baa ka jira. Imanka xaggan Jabuuti Ciisaha iyo Canfartu halkan bay isku haystaan, xuduudaha dagaalaa ka jira, ciidana waxaa dan kama gasho. Waxani wax weynba hadduu xitaa yimaado, wax allaala wuxuu ka bedelaya ma jirto. Ra'iisul wasaaraha yimi, guri uma dhisin, banqiyaamo waa la rusheeyey, calamaan iyo buuqba dadkii wuu iska noqda. Wax allaala wuxuu qatay ma jiro. Xasanna wax allaala wuxuu ka bedelayaa ma aha. Marka waxa weye muhiimaddu waxa weeye war meesha muhiimkaa ee dadkii kaga ohisiisay caalamka ilaa caduu ka baxayaan. Dagaalkii Laascanood ciidan ma ogeynba, waa tii laisku halkaa la isku siniinay, cidina ma ogeyn kanaa yimi wax hadalkaa aynu ku hayno weyn. Laakiin waxa weeyaan war meesha la isku haystaa waa baddan cas. Xasan Sheekh wuxuu yidhi DP World ka baxdo Boosaaso, intaa jiiddaa ay nimankaa DP World haysato ha ka baxan buu yidhi. Muhiimaddu waxay tahay baddan cas ee maaha banqiyaame. Ilmaadeeraya, maxaanu banqiyaame kaga duulaynaayo dadkan shacabkaa ee kaadi waaya maya. Anu waxaan anu fikirkan qabaa waxa weeye, arbal murgal, anu fikirkan qabaa waxa weeye, mawlidow, dadkaasi waa dad reer Somaliland, dagaal mayaan lagu qaadin. Banqiyaamana ma aha wax allaala wax haddii xitaa looba yidhaaho noolaada, wax allaala wax kaga lumayaa meesha waa xuduud yaroo magaalo ku taallo, weligeedba xuduudaha buuq baa ka jira. Waxani waxbaba ma hadduu xitaa yimaado ma ahaba meesha ayaa adduunku eegaya ee qashaafado ee satellite imika waxaa laga kicinaya Berbera. Berigii waqtigii Ruushka ayaa satellite-ka meel loogu talagalay baa jirta, hadda kiibaa xitaa la rakibaya. Marka nimankeenna halkaa u socda, Xasan baa yimi, aanu duqaynanaya, ciidamaanu ku saaranaya, dhalinyara isku siniinaysa. Waxaas ma fish, waxaas wax inoo maanta inoo taalla ma aha. Intaasaanu kaga baxaya. Intayaame ha iskula wareego, ha ka daadsadaan waxay ka daadsanayaan Xasan Sheekh.
Way, waa mahadsantay. Way, waxaan siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa laga hursada. Waa sida adigu hama soo sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, qolka inta saaran, inta daawanaysaba. Ne waxaad ka hadlaysay mawlidow Xasan Sheekh Maxamuud ibaadkiisa ka hadlaysay. Anigu waxaan ku hadlayaa afka qaranka Somaliland baan rabaa inaan halkan aan in yaroo kooban aan ka idhaahdo. Nin horta Somaliland hawlaheeday wadataa maanta, qaranku qaran la ictiraafay oo hawlihiisa wata oo saaxiibadiisa caalamigaa wata weeye. Waa laga baxay jabhada yararoo lala dagaalamay. Waxaas waxa weeye cirkaa la maraya, cirka waxa weeye. Markaa dadkan qaylinaya cabaad ka dhammaaday, anigu waxaan u arkaa dee baqun baa ka hadlinaya. Marka waxaa leeyahay hal isxejiyo, baash way dhaaftay, jabhada yararoo meelahan dhexe isku weeraray waxaa way dhaaftay, cirkaa la marayaa. Waxaa kaloo u malaynayaa Xasan Maxamed imaadkiisaasu xabaashii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wehel u baahataan u malaynaya, waayo odayga waxaad moodaa indho baxayaa ku yaalla odayga. Waxa weeye Somaliland cirkeeda iyo dhulkeedaba waxa weeye maanta gacantay ku haysaa, waa qaran la ictiraafsan yahay.
Oo xuduudihiisii waad arkaysay, khayradda halkay maraysay maanta dhaweytoole waad arkaysay. Marka waxa weeye ninka maanta ka hadlaaya Laascaanood oo Somaliland dhexdeeda ku taalla, anigu qof baxayuun baan u arkaa oo maaragtay
Markaa Xasan Sheekh inuu meeshan dhimanayo, indho dhimanayo leeyahay baad leedahay marka miya?
Aniga waxay la tahay xabaashii Cabdishiid Cali Sharmaarke ayaa keli noqotay, markaa uu helba ugu baahday sheekhu. Marka waxaan leeyahay ninkaa indhaha cas, waayo maanta Somaliland quwaddeeda cirka iyo dhulkaba lama soo koobi karo. Waxa weeye reer Laascaanood cid socotaa ma jirto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ninkaas waxa weeye Abgaal ee ka imanaya Muqdisho, waxaan leeyahay
Laascaanood buu maraya, macnaha Laascaanood haddii Somaliland Laascaanood maxaa ku dhici kara marka?
Laascaanood hadduu yimaado, anigu waxaan arkaa inaan meeshaas aanu sinaba nabadqab ugu noqonaynin, waayo waxbaan ogay anugu.
Waa gartay.
Hadda now saacadda aynu joogno khariirada Somaliland way xidhan tahay hawada, xagga hawada.
Waa Reerkan banka fadhiya ma in la layaabay doonaya markaa ila diyaaradaha dul hoganayay.
Kor baa lagala socdaa.
Waa gartay, haye.
Marka waxa weeye saacadda imika aynu joogno Somaliland khariiradeeda cirka iyo dhulka waa xidhan tahay, xagga saraa laga joogaa, laga kormeerayaa. Marka waxaan leeyahay niyow, annagu ma rabno inaanu dad islaamna layno wax ku geysano, ma rabno. Talabaadee kale meesha Laascaanood dad maxasa oo maatiya ku nool, ma rabno in dadkaa laisla jiidho, ma rabno. Dadkaas waa dadkaygii, ma rabno inay maalinta malaa ku dhibato. Waxaanu doonaynaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo farageliyo Somaliland, soo farageliyo, anu waxaan malinaya niyow wadkiisuma dee ka soo horreeya. Marka ha u sheegaan kuwa matala, ha u sheegaan wax.
Mawlidow.
Mawlidow, ma hadla Sultan mise weli waa iska wad idinkaa iska wada?
Gabadha siina UK sida.
Horta Mawlidow, waxaan maqli jiray beesha reer Sheekh Isxaaq waa la ictiraafay calanka Somaliland maalinta 18-ka Isaaqa May, dagaalka hala soo qabto quwadda, waxaas ka normal bay ahaayeen. Laakiin hadda waxaan ku qosla safaraysi ku noqotay waxaan soo qabanaynaa nuclear baa kurdaynaa, Xasan baa soo qabanaynaa, waa waxyaabo cusub oo jadiid ah. Marka intaa waa maqlaynay qaranka Jamhuuriyadda maalinta Isaaqa. Horta Isaaqa la ictiraafay waa hambalyaynaynaa. Waxaa la yidhahda Somaliland taa riyada iska daaya. Beesha Isaaqa la ictiraafay, haddii beel Isaaqa la ictiraafay, calanka tawxiidka leh maalinta loo dabaaldegay Isaaqa 18-ka May, calanka SLM, waxyaabaha aad wadataan waa idinku ixtiraamayna. Maalinta Isaaqa dhahaya, ha oranina Somaliland iyo juqraafiga waqooyi.
Somaliland baa la aqoonsay, Somaliland baa la aqoonsay.
Dee Somaliland, macnaha Somaliland, dee aan isla qafalanqayno. Macnaha Somaliland waxa weye 18-ka maalinta Isaaqa dabaaldegaan, 18-ka haamood, calanka SLM oo maalintii la xasuuqay ah, calaamada tawxiidka cagaarka, macnahan waa astaan ay samaysteen beesha Isaaq. Marka beesha Isaaq haddii la ictiraaf annagaa u hambalyaynayna, laakiin magaca Somaliland la yiraahdo iyo dowlad Somaliland la yiraahdo iyo dowlad la yiraahdo waqooyi ma jirto. Dowlad waqooyi ka jirto dadka degan yihiin ku dhammaystiran yihiin ma jirto. Dowlad xitaa haddaan Somalilandtaba ku raacno, dowlad Somaliland oo dalka dadka halka degan ay ku wadaysan yihiin ma jirto. Marka inaga daayo, waxaas waa riyo. Laakiin maalinta beesha Isaaq waa dhegeystaanba, maalinta beesha Isaaq waa la dabaaldegaa, 18-ka haamood, 18-ka May, waxaas waa maalmihiina astaantii, ma garata intaa.